Kala qabtaa ka dhacday ciidamadii sirdoonka Itoobiya. Xasan Sheekh waxaa la yidhi diyaaradda hala saaro, Axmed Madoobena qasrigiisa hala gooyo. War nimanka kale celiya, war kala qabta, war kala jiida. Waa xawaayen saakay Axmed diyaaradda lala raaci taga, Xasanne qol ku yaallo magaalada Kismaayo ee dembiilayaasha lagu xiraa hirig lasii taga. Laakiin ciidamadii markii horeba nabad ilaalinta ahaayoo la yidhi Soomaalidu aqli badan male, war kala celiya, aa labadoodii midba meel u jiiday, midna qolkiisaa lagu xiray, midna diyaaraddaa la saaray. Xaaladdu baraka ma lahan maanta. Maxaa kaa qarsan? Maxaa laysku fahmi waayey? Fashilka maxaa keenay? Maxaa lagu kala tegey? Maxaa laysku caayay? Keliya kac maxay ku dhacday? Maxaa candhuufta layskugu tufay? Markaas bay ku tuuranaysaa. Maxaa sira la qaybsaday? Safaf laysku soo galay, salaan aan niyo ahayn, gacma laysi saaraa, yaa la gaadaya, yaa loo beenguuraya, fariinta yaa loo diraya, intay ka tunta. War soo dhawaada YouTube-ka generaalkaad nagala socotaan. Horta subscribe dhac ku sii, videogana like saar, pageka follow soo dheh, videoga asxaabtaada la wadaag. Waad ogeedeen odigii Garguurta ahay oo Kismaayo dagaalka ugu hanjabi jiray shalay, asoo wadnaha deebta ka soo dhigay oo amxaaradiisa iyo kenyaatigiisa iyo koofiye castiisa wato, waa kii Kismaayo ka degay. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobena waa wiil Alla ka taxadiray oo baaraq qaba oo xaafadiisa joogoon looba miirinba. Adduunkaanu ku noolnahayna saddex marka loo qaybiyo, keligiisa laba qaybba iska deganba. Dadkan adduunka joogaba nin la dad eg oo la yidhi waa xiraynaa. Waa tii laysku tegey. Isku tegitaanku mid niyasan oo uur fiican oo heshiis lagu yahay maahayn, mid lasoo wada qadaanqutiyo ahay. Mar oon Axmed ii geeya, war Axmed ha lai geeyo. Xasankii shalay Axmed waa soo xira, waa xabsiga inuu liinta ku cabaa. Jubbaland waa ka qabanaynaa, meeshan waa ku daahiyo, odagaan iga dambayma haddaan xiri waayo. Xasan Sheekh layma yidhaahdo, qof ila dareeraa huma cimriyo. Wixii waa laysku tegey. Hadda markay halkaas marayso, waxyaalaha laydinka qarinaayo horta waxaa la yidhahdaa markii horeba munaafuqadda Xasan Sheekh ee 5000 oo kiilomitir duugan waxay ahayd shirkii loo dhammaayaan tegey, Yurubaan soo maray, Carabtaan tegey, meel walbaan lugta saaro, niow Soomaali ma haysida seen wax kugu siinaabaa i hor taagneed. Adduunkii waxaan u sheegay Kismaayo waa tegi karaa. Xasan ujeedkiisa dhanba wuxuu ahaa hal sawir iga qaad anoo Axmed Madoobe la joogo, hal sawirna markaan qolka fadhiisto iga qaad, hal sawirna anoo Kismaayo dhex socda iga qaad, u email garay kuwii yidhi Soomaaliyu heshiis maha. Ujeedkiisu kaasoo ahaa. Ciyaalkii Villa Soomaaliya qorayne sidii waxay wax saxaana waxay yidhaheen madaxweynuhu wuxuu yimid magaalada Kismaayo, waxaana kusoo dhaweey waxgaradka Jubbaland. Axmed Madoobe oo asaguna taas ka dhiragsan waa kii yidhi waxaan soo dhaweeyey nin aan Soomaali walaaltinimo ku naho oo Xasan Sheekh la yidhaahdo. Ereyga madaxweynaha shaladii horeba waa tii layska duuduubo meel layska dhigay. Xalay waa laysku yimid. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Axmedow soo dhowow, kuwa yaryaroon macno badan lahayn oo masaakiin ahoo shimbir baalkeeda lahaaya oo mid Jowhar ii joogo, midna Dhuusamareeb ii joogo, midna Baydhabo ii joogo, haddii aan Axmed aqoonsado caana shubkiisii waa isku caana shubaan. Adduunkii Soomaalidana waxay u sheegaan caana shubka Axmedaa bilaabay. Wax allaale waxa adduunkan yaalla sheego. Axmedow, caleemasaarkaada iska dhiga, lacagta anaa dhiibaayo, iska doobi. Laakiin Jubbaland guud ilaa qaybaha diidan marka lagu daro doorashada ii soo xul kor TV-ga waa iska caynina, laakiin malaayiin lacag anaa kuu dhiibaya, adugu kuraasta ilaa Beled Xaawo iyo Garbahaarey iyo Kismaayo ii soo jeebay. Siciid Cabdulaahi Deni nin la yidhaahda inaad ila disho oon BBC ka dayno oo tiisa Garawe Laascaana la geeyo, Laascaanaan maamul ku lehe, adiguna dhinacaan aad ii jeebaysa ka waran. Axmed yaa ookiyaalkii soo xirta, warkaas maad leedahay? TV-ga intaad tagto Axmed Maxamed Islaan doorashaduu qabtay mid sharciya oo xura oo xalaala oo lagu tartamay oo qof iyo codahay ahayd markaad tiraahdo, ina Raaskambooni iyo Beled Xaawo iyo Doolow ku duulana misteegay aheeday, raalligelinaan ka bixina aad tiraahdo, Axmed waraaqdan ka qoray iyo hanjabaadiina afkaan iska dharbaaxo edabdarray ahayd markaad tiraahda kadib inaan heshiinayna iyo in kale ay ka sii dambaysaa, laakiin mara hoosteed.
Iyo diniyaa isla dilaynaa iyo waxaan isla boobaynaa iyo kuwa xuna qolal iigu xiran aan qancinaynaa waxa la yidhaahdo ma jirto. Adeerow, TV-ga aad shalay ka hadashay, Xasanow, tag ee u sheeg Axmed Madoobe inuu sharci ku soo baxay. Intaas markay maraysa, Xasan wuxuu yidhi: "Arrintaas waa igu culus tahay, sawirradan gaalada haddaan u dirno heshiisaan nahay aan niraada ka waran oo aan wax dhacsano. Heshiis ma nihinaa la yidhi. Hey, masabidan aniga intay ku heshiina? Weligeenba ma heshiinba, ebedkeenba ma heshiinba, waaba ku xiraaba adiga dhanba." Xasan Sheekh ma lagu yidhahda xabsiyaan ku dhigaa, meeshaana lagugu soo booqana, ninkii ugu horreeya madaxweyne Soomaali xiraa noqonayaa. Midaa iga horreeya hadda ka hor madaxweyne dila, laakiin anuuna kii xiraa noqonaa, adigana madaxweyne ugu horreeya oo soo xil haayo waddanka gudihiisa meel ka mida lagu xiraad noqonaysaa. Halkaas markay marayso, Xasan taliyaha sirdoonka Itoobiya ku qabtay, wuxuu yidhi: "Xaaladdu waa igu adag tahay, Axmed Madoobane waxaa laga yaabaa caawa saq dhaxa inuu ila baxay, nin la aamini kara ma." Taliyihii sirdoonku, taliyihii guutada 22aad Itoobiya fadhigoodu duleedka Baydhabo ahaa uu ku qabtay habeennimo ciidamo 110 askari oo aad u tababaran oo Etoobiyaana ah. Xasan Sheekh meeshuu jiifay la dhigay, yaa laga ilaalihaya? Axmed Madooba ila baxa uu yidhi. Xalay maba seexanba Xasan, saq dhaxuu ila baxuu yidhi, ninka waaba laywaynaa uu yidhi, Ikraan Tahliil camalaa laywaynaa. Axmed naftarkiisu waa shakiyo, taliyaha sirdoonka Itoobiya Kenya wacdo, wuxuu yidhi waana joogaa mugto Xasan Sheekh cawanimo inuu koofiye cas igula baxo, Shabaab ila dhex mara laga yaabaa ee ilaaliya. 50 askari asagana la dul dhigay. Saaka waagu markuu bariyey oo la fashilmay, wax laysku sheega la waay, war murtiyaad la waay, adduunka wax loo sheega la waay, waxaa la yidhi: "Maxaan samaynaa? Gogasha aan ka kacno." Waxa la yidhaha gogasha laabitaankeeda, gogasha waa fidsaneeda, laabitaankeeda waxa la yidhaahdo walax beena, war murtiyeedkii qaab loo qoraa la waay. Nimanka waa dareereen xalay, Amxaara kala ilaalisay, waa iscaayeen, waa isku fafakadeen, galaas biyaa waa laysku tuuray, waa la kala tego hayaa. Caalamka iyo Soomaaliya indhahay ku haysay. Dadkii maxaan u sheegaynaa marka? Maya, dadka waxaan u sheegayna way sahlan tahay. Madaxweynaha oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, wadahadaladii Jubbaland iyo dowladda dhexe oo meeshoodii kasii socon doono wax la yidhaahdo. Taas waa albaabka soo xiraa la yidhaha mogta xoogaa qurxi meeshii oo beena, laakiin wax lagu heshiiye aysan jirin. Hal heshiis qodob oo ku qoran ma jiro, hal heshiis oo is afgarad ma jiro, wax laysla ongolyaho labada dhinac ka soo baxay male. Keliya hadda waxaa lasoo qori rabaa labada madaxweyne, xataa waa magacaas waa laga reebaa. Ilaa hadda aqoon-yahano iyo khubaro loo saaray wixii la qori lahay, maadaama labadii nin ayadoo la kala celinaayo, Axmedna janaduub loo hayo, Xasanna janaduub aaliboorkii Sayid Cabdulle Xasan lagee Xasan Sheekh Muqdishona inuu hadda tegay, inuu weli hawada ku jiro maaqaane. Xaal horta meeshaasoo marayaa. Xalayna layslama cashayn. Xasan wuxuu cuni lahaay Xamarow muufadiisii iyo cambuuladiisii shaladii hore jeegaaba lugusadaba marwada koowaada oo wadaba Kismaayo galaas biya xataa kama cabaa wuri. Qumbuhu waa sumaysan yahay, biyuhu waa sumaysan yihiin. Heerka marka dagaalku uu gaarayo, koob shaaha iyo galaas biyahoo madow Xasan Kismaayo afkiisa kama gelin, wixiisa diyaaraddu ku watay uu cuni lahaa. Madaxweynaha Maraykanka iyo midka Ruushku xataa kartitaas ma qabaan. War midka North Korea wuxuu sameeyaa kursigu fadhiisanaa, wuu tirtiraa markuu ka kaco si aan DNA da loo helin meeshuu ka kacay. Colaadtii ka daran oo ka xoog badan horta Kismaayo ka dhacday. Ninkan Xasana marka siduu rabaan idiin sheega, Xasan waqti uma harin. Caalamkuna inta yaroo lais aqoonsan yaho mandatekaas yaroo jiro wax ku bixiya. Xasan wuxuu rabaa marka inuu isku kaa jiido oo sawir kula galo oo uu adduunka tuso. Waa tegi karaa wax la yidhaahdo, laakiin waaba laga horreeyaaba, kaa horreyne kaa shishayne. Nin baa la kari waa la yidhi kornaylahoo Siyaad Barre waddanka la afgembiyey, qabyaaladaana ku jirto. Kaa shishayne kaa sokaynaha eriyo wari waryaa gaashaandhigna intan kaa dhigaan, generaalna kaa dhigaa, taliya ciidankana kaa dhigaa, xabana ma samey kartid, tiirkan ku geynaa. Wallahi wayna dhacday. Axmedoobe marke waa la gaadi waayey, rugcadaay siyaasadeed oo 70 sano siyaasad ku soo jiray, waayo aragnimana u dheer tahay oo kaa weyn oo adoon dhalan ciidamada Itoobiya ka mid ahaa jiray, ma iska celi kartaa adigu? Canug yar oo Jalalaqsi ku koray, hal beer iyo hal sac ku soo koray, siduu afkiisa ka soo sheegay faqiir family, faqiir family iska ahaa jiray, Xamar iska soo galay, maqaayadaha alaabta ka dhaqi jiray, siyaasad oo qabiil ku dhisan iska soo galay, wuxuu og yahayba ayna jirna. Wuxuu rabaa dadka waaweyn inuu u beenguuro oo yidhaahdo anuu ag socdo isawir.
Kismaayo marka fashil ay kusoo dhammaato, waa lagu fashilmay. Xasan Sheekh damiciisii, wejiyadiisii badnaa, warkiisii tirada badnaay, waxba way ka soco waayeen. Hadda markay halkaas maraysa, marka kooxaha mucaaradka iyo madaxda mustaqbalka Soomaaliya waa Deni iyo Axmed Madoobe. Shir jaraa'iid Xasan asugu raacdareeb waxa la yidhahdo, wadahadala sii soconaho beenaho la yidhaahdo, Kismaayaan uga baxay iyo Axmedaan uga sekanaya, walax oo adiga iska qoraal, dadku sida waxay cawaan yihiin oo kale qoraal yar oo soo tuura, laakiin warkii saxda ahaa Deni iyo Axmed Madoobaan ka sugaynaa iyo mustaqbalka Soomaaliya meesha loo jeegaynayo. Ninkan waqtigiisu waa dhammaaday. Rafasho iyo lacaga ka xayiran wuxuu ku furta iyo ninkaanu horey wuxuu samayn jiray markii ay saan oo kale uu culays yimaado, meel Maxaasi Muqokori la yiraahdo tegi jiray, niman Xawaale la yiraahdo u tegi jiray, macawisley tiro badan oo isla soo sawiri jiray. Adduunku wuxuu dhihi jiray shaqadu waa socotaa, dagaalka Shabaab wuu socdaa. Mashruucaas mar hore uu soo xirmay. Marka hadda mashruuc waxaa la aaday marka maamul goboleedyada isku saxsax oo been ah, waxaasoo dhan way soo xirantay. Gogol weynoo marka waxa soo socota Garawa la dhigaayo, Soomaaliya dowladdeeda qaabka loo dhisaayo iyo habraaceeda iyo jadwalkeeda oo saxa. Xasan wuxuu dhici karaa dhac, wuxuu qayaani karaa qayaan, wuxuu caayi karaa caay, wuxuu u dhaara karaa u dhaaray, saraakiil wuxuu dili karaa dil. Wax hadda u harayba ma leh. Ninuu u dhaartay uu yidhi waa xira, inuu u martiyo asuu biyihiisa jalamad ku wato, heerkaas ugu hooseeya maanta nin maraayo Yaasiinaan aqaanaa kaama akhrisanayaa ka muhiimsanaa la yidhi. Waxaan idiin sheegaa marka meeshaas wax yaallo oon boorisku qaris iyo ismuuj iyo isku cariiri, wallaahi oo bilaah oo tallahi maanta dad Xasan Sheikha u liito wixii oon odogeedeenuu sameey amaalna kuuma ergene u soo aroor Aadan Yabaal. Xilliyo horena anagu dhalnaa dagaal qabiilo meelahan xadka Soomaaliya, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ka dhacay, niman rii Hiiraan iyo ceelka Aadan Yabaal ku gubeen, kadiba biyalaanu dhacday. Kuwii marka xagga jaray waa Siyaad Barray fariin u dirsadeenoo haddii Alla kuu idmanayo wuxuu yidhaheen u soo aroor, kaale, yes, kaale soo gal, yes, soo fadhiiso, haa, soo fadhiiso. Marka waxay yidhaheen meel Maxaas u muuqataan ma hadday usoo marnaa? Kuwii kalena waxay yidhaheen amaal kuma ergene, usoo aroor Aadan Yabaal. Marka Xasan iska soo socdo, iska guurguuro, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo iskaga hahanjabo, laakiin degaanadan kale iyo meelahan kale xaniinyaa yaallo, iska imaaw, u beenguur, ku qayle, ku soo bood maahan. Masiba helaynaa Beled Xaawo ciidana ka dejin, Axmed Madoobe waa soo jeebaysana, Xamar la keen. Waxa dadka loo sheego iyo beenta iyo reality way kala duwan tahay. Kismaayo fashilaa ka dhacay, layskuma fahmin, wax lagu heshiiye ma jirto, waaba laysku soo dhawaa waayba. Salaan weliba Etoobiyaan iyo Kenyaan gadaashiisa laga soo taagayo waxaan ahayn oo wadahadal hoo furmay maba jirto. Axmed liiskiisu meel u yeelay. Axmed Madoobe waa sharci, waa nin xalaal ku joogo horta dhahaa layidhi. Odagaanuna taasba ma muuqatee nimankii New York markuu shirka uga qayb galay inuu musuq maasuqaysta yahay oo uu tuug yahay oon la soo dhawaynayn oo una Soomaali heshiis la ahayn oo una Soomaali haynin u sheegay inuu yidhaaho rabay anugu meel kasta waa tigi karaa, sida wax loo sheegaa malaha mucaaradka buunbuuniyo Axmed Madoobe heshiis anoo Kismaayo waa tigi karaa. Waxaas ma shaqaynayso adduunka. Marka hadda waxaa loo sheegaa tuuganimo iyo boobna inuu u socday dhul qaybta 43aad Kismaayo ku lahaa jirtayna inuu gadowba u yimidba ninkaanu. Marka waxaan sugnaaho marka dadkii dalkan mustaqbalkiisa waxa laga weydiinayo waxa ay soo saari doonaan oo fadwada ahaan sugaynaa. Dowladna waa la dhisaa weliba ayadoo xoog badan oo udubada loo laabay oo jadiidaha la dhisaa. Xasanne 15 May inta laga gaarayo marna qolka Villa Soomaaliya masaajidka ku yaalla intuu tago dadka ha soo caayo, marna dadka uu caayo intuu ka daba tago raalli ahaaw ha soo yiraahdo. Howl asiga u taalo waayan wax annaga naga galayna ma jirto. Axmed Madoobane nin lagu aadamaha libaaxa bannaankiisa degay, maqaayadiisaas u kala kacsan tahay. Ilaahay hadduuna kuu diidan waxuuna asiga dhihin aysan jirin. Marka hadda Xasan wuxuu soo diri doonaa war murtiyeed. War murtiyeedka maxaa ku qoran? Waxa lagu qoraaba lalayahay ilaa hadda, waxa lagu qoraa lalayahay. Fashilkii ugu weynaayay marka meeshaas kusoo dhammaatay, oon xataa laysla cashaynin, oon casriye laysla cabin, oon magaalada laysla dhex marin, oo gafuurka laysku tuuraayo oo.
Oo uqdad laysku qabo, xataa hadduu midkood dhinta janaase laysku dukanin. Marka ninka shalay duulay oo ciidanka daabulay oo horey gadaal u socda oo dadka aflagaadaynay oo masaajidda dadka soo caynay, Xasan ma hayno. Xasan ummadda Ilaahay inuu raalli geliyo, ummadda Ilaahay wuxuu ka dhacayna uu u celsho, ummadda Ilaahay guryahoodii loo celsho, qabuurihii la qoday mataqaanay uu ka toobad keeno. Waayan wax u haray ninkaanu inuu istoogto, asagu inuu isdilo, waxaan hayno u haray ma jirto. Xasan Sheekh marka intuu waxa kooxtii khawaariijtu la shaqaysanayo yee wax iga harayna, Xamaraan awalba jooge, dal iyo dad kale ma haynine, Xamarna si qof kale u imaanin waa idinku wareejina Cali Dheere iyo Kabakudukada iyo Axmed Deeriye iyo Axmed Karataayo kaalaya ha yidhaahdo. Wax kaloo Xasan Sheekh u haray in irsaaqadu khawaariij ka gasho oon ahayn ma jirto. Haddii hadda khawaariijo lacag siisane fila Wardhiigle oona Xasan mas-uul ka yahay, xaafadaha ku hareeraysanna waa kuwa guryaha ka xoogo ka qaylisiiye, hadday lacag ka siiyaan xataa wax kasta Xasan Sheekh ka filan. Xasan Sheekh waa nin dhinac walba ka gubanaya, beenta iyo xaaraantuna ay ka tanbadisay.